Shaambadan haddaa timaha aad ku meyrato oo hadda aad ku dhaqato muddo yar oo kooban, hubaal timahaaga isbedel weyn ayaad ka dareemeysaa. Waa shaambo yar oo fudud, walaalahayga, oo natural ah, oo timaha nadiifinayso oo clean gareynayso, timahana bixinayso, timahana hadda shiny dhalaal qurux badan ka dhigayso, timahana hadda xoojinayso oo awood siinayso, timahana hadda isku dheelatirayso, timahana israacinayso, walaalahayga, timahana nafaqeynayso. Shaambadan sidoo kale timaha way jilcinaysaa, furfuray ka dhigaysaa, sidoo kalena timaha madow ayay ka dhigaysaa, maasha Allah. Hadda waa isku dheelatiraysaa, waa shaambo dhan walba ka dhammaystiran. Sidoo kale timaha siimaayo oo googo-ayo, shaambadan way u fiican tahay oo way ka joojinaysaa siibitaankaas iyo googo-a. Shaambadan hadda waxaa lagu isticmaalaya hadday timaha ku googo-ayaan oo sal kasoo ruqayaan, alaab kaloo yar oo fudud ayaa lagu isticmaalaya, insha Allah. Alaabtaasna waa in la share garaynaya, walaalahayga, kana bogta hadda videoga soo socdo shaambadan iyo alaabta kale waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walbo aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadeeniisida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta horena video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala, hadda qaybta ugu horeyso videoga ayaan kusoo koobnay, walaalahayga. Hadalka iyo warka ina kuguma badinayo, insha Allah. Marka maanta waxaan kasoo tuuranaynaa hadda shaambadan, shaambada dhaaftay hadda oo timaha hadda dheelatirayso, maasha Allah, timaha dhan walbo dhag dhag ka dhigayso. Marka shaambadan baa kasoo tuuranaynaa, walaalahayga, igala bogta hadda videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga mar walba hadda la socodkiina quruxda badan. Bismillaah, shaambadii ayaan sameysanaynaa, walaalahayga, timaha bixinaysa oo timaha hadda dheelatiraysay. Marka hore waxaan soo qaatay weel aan shaambada aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay shaambo ayaa u baahan tahay. Weelkii ayaan waxaan ku shubanaynaa xoogaa yar oo qiyaas ah oo shaamba ayaan ku shubanaynaa, walaalahayga. Shaambada aan isticmaalayo, walaalahayga, waxaa waaye oo aa u baahan tahay waa shaambada timaha lagu dhaqdo waaye, waana taasaa noocan ayaan aniga isticmaalaya. Ini nooc oo markaas oo guriga ku yaalo oo timaha aad ku dhaqanaysay ayuunbaad isticmaalaysaa oo aad u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay, waxaan kaloo ku darsanaynaa dacar ayaan ku darsanaynaa shaambadeenii weelka yareyd inoogu jirto, walaalahayga. Hal qaandoo dacara ayaan ku darsanaynaa. Waa dacarta diyaarsaneyd waaye midaan isticmaalayo, nooca dheerdheer, nooca fadhiyo, dacarta markaas freshka ah oo geedka kasoo go'day. Ini dacar markaas aa haysatid ayaad isticmaalaysaa. Muhiimaddu waa inaa haysataa dacar. Waxaa kaloo u baahan tahay, waxaan ku darsanaynaa biyaha ubaxa ayaan ku darsanaynaa oo hal qaandaa, walaalahayga. Biyaha ubaxana waa inu tusinayaa, waa kuwaana, walaalahayga, waa hade biyaha caaga inoogu jira waaye. Rose water ama maa-ul warad ayaa la dhahaa, waxaana ka heleysiin meelaha shoppingka ayaa lagu iibiyaa. Hadda walaalahayga, alaabtii aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinayaa ilaa hadda ay jag noo noqoto alaabta oo hadda ay inoo xumbeyso. Waa isku garaacaya, walaalahayga. Alaabta inab caadi maahan. Marka ugu horeyso oo hadda aad isticmaashid waad ka dareemeysaa timahaaga, taasina waa hubaal. Hadda walaalahayga, alaabtii markaan isku soo qasay oo isoo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Waa ujeediin hadda waa shaambo caadiya. Shaambadeenii hadda, walaalahayga, sidaas ayay diyaar inoogu tahay, maasha Allah. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo. Marka waxaa sameynaysaa shaambadan mar alaale markay timahaaga kaa wasaqoobaan, sidaanoo kale ayaa u diyaarsanaysaa. Kabacdina hadda timaha ayaad ku meeranaysaa oo ku dhaqanaysaa sidii caadiga ahayd oo markii hore shaambada caadiga aad timaha ugu meeran jirtoo kale ayaa un shaambadana timaha ugu mayranaysaa. Markii aad timaha kusoo nadiifsatid shaambada oo hadda aad kusoo dhaqatid, waxaad sameynaysaa timaha waa qalajisanaysaa, kabacdina waad saliideynaysaa. Timahaaga hadday googo-ayaan oo siimayaan oo salka kasoo ruqayaan, waxaad ku isticmaalaysaa shaambadan alaab kaloo yar oo fudud oo hadda qaybta dambe videoga aan in kula share garayn doono, insha Allah. Alaabtaas ayaad markaa shaambada timaha ka dhaqdid kabacdi aad marinaysaa. Laakiin haddayse timahaaga aysan go-oynin oo wax googo-itaana aysan lahayn oo sal kasoo ruqaynin, shaambada ayaa kugu filan, insha Allah. Keligeed iska isticmaal, kabacdina timaha iska saliideyso oo timahaaga iska shanlayso. Hadda walaalahayga, qaybtii shaambada halkaas ayaan uga gudbaynaa, insha Allah. Shaambadan hadhayalsanina, ila soo tijaabiya. Waa shaamba cajiiba, timaha nadiifinayso, timahana dhalaal shayni qurux ka dhigayso. Sidoo kale shaambadan timaha way jilcinaysaa, timahana madow way ka dhigaysaa.
Timahana way israacinaysaa, way isku dheelatiraysaa. Hadda maasha Allah lagama sheekeyn karo. Timahana way bixinaysaa. Mar allaale markay timaha kaa wasaqoobaan ayuunbaa sidaa intaa iskugu dardarsatid aad jag isku siinaysaa oo timahaaga ku nadiifsanaysaa. Alaabtii bacdal shaambo, markaad timaha soo dhaqdid oo soo nadiifisid, waa hadday timaha googo-ayaan oo soo siimayaan oo hadday soo ruqayaan, waa tana alaabtii aa marin lahayd. Waa capsulekan waaye walaalahayga, oo caagan yarka inugu jiro. Capsulekana waxaa la dhahaa Hair Soft Gel ayaa la dhahaa walaalahayga. Waa capsule aad iyo aad timaha ugu fiican. Waa timaha daato oo salka kasoo ruqo oo googo-o, aad ayuu ugu fiican yahay, wuu ka joojiyaa. Anigaana isticmaalay, maasha Allah ayuuna timaha iiga dhiga walaalahayga. Capsulekan hadda waxaa ka helaysiin meelaha shoppingka ayaa lagu gadaa. Capsulekan walaalahayga fitamiinka ah timaha wuu bixiyaa, wuu nafaqeeyaa, timahana siibitaanka, gurmadka, daadashada, waxaasoo dhan wuu ka dhameeyaa. Timahana hadda jileec uu ka dhigaa, timahana wuu israaciyaa, innaba caadi maahan insha Allah. Markaa shaambada aad timaha ka dhaqdid ayaad isticmaaleysaa capsulekan. Waxaa sameyneysaa capsuleka saddex xaba camal ayaa kasoo qaadanaysaa. Saliidii markaas aad timahaaga aa marsanaysay ayaa soo qabsanaysaa, weel yar ayaa ku shubanaysaa, hal qaando saliida ama laba qaando, intii markaas adiga kugu filnaato. Kabacdina waxaa sameynaysaa saddexda xabo capsuleka ayaa ku daraysaa, waad isku garaacaysaa, waad isku qasaysaa. Kabacdi ayaa timaha marinaysaa. Timaha salka lafta meeshay timaha kasoo baxaan ayaa marinaysaa oo ku masaaj garaynaysaa. Kabacdina waxaa sameynaysaa timaha dhinacyada, geesaha, timaha korkooda ayaa marinaysaa saliidii iyo capsulka iskugu kaa qasnayd. Timahoo dhan ayaa hadda wada gaarsiinaysaa. Kabacdi timahaaga isku xiranaysaa. Mar allaale markii aad damacdidoo kale timahaaga inaad saliideysatid, sidaasoo kale ayaa capsulka iyo saliidda intaa iskugu darsatid aad timaha u marsanaysaa. Haddii aad si toosa u wadid capsulkan oo hadda mar walbo aad timahaaga aa marisid, hubaal timahaaga isbedel ayaa ka dareemi doontaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa hana joojinin hadda timahaaga ilaa ay joojiyaan siibitaanka. Waa inaa ku wadaa mar walbo oo hadda capsulkan aa isticmaasha oo timaha aa marisa. Hadda walaalahayga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeereynaa insha Allah. Walaalahayga, videogaana sii share gareeya si ay hadda walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garay, inoo like garay. Videogan haddii aad daawatidna hadde like-ta hanaga ilaawin insha Allah. Like-ta waa dhiirigelinteena koowaad. Haddii aa horey noola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walbo la joogaaga quruxda badan. Sidoo kale walaalahayga, waxaan kale idinka ilaaway capsulkan timahaaga haddaysa go-eynin ama aysa siimeynin oo kale waad isticmaali kartaa insha Allah. Wax dhib ah kuuma keenayo, keliya hadda timaha ayuu iskugu kaa dheelatiraya oo kuu nafaqeynaya oo maasha Allah kaaga dhigaya.